Gudoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa waxa uu sheegay in Midowga Afrika uu walaac uu ka muujinayo faragelin shisheeye taa oo lagu hayo Soomaaliya, kadib kulan magaalada Addis Ababa uu kula yeeshay mas-uulkani ra-iisul wasaaraha Soomaaliya Xasan Cali Kheyre. Waxay ka wada hadleen Guddoomiye Muuse iyo ra-iisul wasaaraha Soomaaliya arrimaha siyaasadda doorashada 2020-ka ee qof iyo cod inay ka dhacdo Soomaaliya la filayo, xasilinta amniga dalka iyo xalinta khilaafaadka dowladda iyo dowlad goboleedyada u dhexeeya. War qoraal oo ka soo baxay xarunta dhexe ee Midowga Afrika ayaa waxaa lagu sheegay in faragelinta ay caraqalad ku tahay dhismaha nabadda iyo horumarka ka soconaya Soomaaliya. Waxaan qirayaa faragelinta in khatar ay ku tahay guusha adkeyd ee laga gaaray howlgalka wadajirka ay u sameeyeen ciidamada qaranka Soomaaliya iyo ciidanka AMISOM. Waxaan walaac ka qabnaa arrintaasi, waxaana muhiim in Soomaaliya ay hesho madax bannaani, ayuu yidhi Muuse Faki. Ugu dambeyntii, guddoomiyaha Midowga Afrika Muuse Faki Maxamed ayaa madaxda dalka ka dalbaday inay sii wadaan dadaalada la dagaalanka musuqmaasuqa si Soomaaliya ay ugu soo laabato xubinnimada hay-adaha caalamiga ee dhinaca maaliyadda. Sharmaake Maxamuud Xuseen, Kalsan TV, Muqdisho.